Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, waa Abwaangaraad oo idin leh waktigu ha idiin wacnaado. Laascaano saakay 11-kii subaxnimo ayay ka bilaabatay duqayn saddex jaho oo aan la isugu aabadayin ah. Sida aad soo daawateen, waxaa soconaya xilligan hadda aan idinla hadlayo duqayn cir iyo dhul macal ciidan ah ayaa ku socoto reer Laascaanood maantay oo ah maalinkii 17aad oo dagaalku ow galay. Laakiin waxaasoo dhan waxaa iiga daran, waxaan maqli jiray hiil ma jeerteen iyo hoo absamaba laguma dhergo, hiil ma jeerteen iyo hoo absamaba laguma dhergo ayaan maqli jiray, ama waxba laguma dheefo. Afhayeenkii madaxweynaha Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni Jaamac Dabaraani, ayaa hadlay, kaa oo laga dhur sugayey inuu dhihi doono: "Muuse Biixiyow, dadka agtaada jooga meesha rag baa ku ilaashanaya ee ma kaa soo doonana mise waxaad ku hayso waa nooga daynaya?" Markii laga sugayey oo wuxuu yidhi: "Ninka u haysta inuu Daraawiish qabsan karo waa nin ajaran." Waxaan maqli jiray "Ilaahow noogu kaa celi", habar tiri wiilkeeda, "Ilaahow noogu kaa celi." Horta Jaamac Dabaraaniyo, warkaaga wuxuu noqday "Ilaahow noogu kaa celi." Awal hore ayaa dhaliil idinku taagnayd, awal hore ayaa dhaliil idinku taagnayd ood buskud dhiiq, sambuus iyo bur meelaha la wareegayseen ood xaafadaha kula meeraysaydeen, ee haddana ma waraad keenteen intaad wax dheef xataa weyseen? Waxaan idin leeyahay, Majeerteenow, markii la idinka reebo Ciise Maxamuud, markii laydinka reebo Ciise Maxamuud, lax soo cidaa idin dhaanto, lax soo ciday ayaa idin dhaanto. Ee nabad Allaha idin yeelo. Aan u soo laabto Laascaano iyo waxa ka soconaya Laascaano. Saakay 11-kii subaxnimo ayay ka bilaabatay xabadda iyo duqaynta, dagaallo xowli ku soconayo ee saddex jaho looga soo qaaday magaalada Laascaanood. Muuse Biixina wuxuu amar ku bixiyey reer Laascaanood in ay fallaago yihiin, loona adeegsan doono ciidanka ou ku sheegay ciidanka qaranka. Qaran anigu Somaliland ma aqoonsani, laakiin waa qaran iskiis isku caleema saaray. Halka ay qaylinayaan golihii wakiilada iyo golihii guurtida Somaliland oo ay leeyihiin dagaalka haddii la gelayo, haddii ama argagixiso ay soo duusho ama ay fallaago soo baxdo, dagaal lala gelayo waa inaan annagu ansixinnaa oo annagu aan amarnaa horta inay yihiin, oo labada gole ay go'aan ka soo saaraan. Laakiin go'aankani waa mid Muuse Juudaan u gooni ah. Waxaa soconaya maalinkii 17aad dagaal xasuuq ah oo loo geysanayo shacabka reer Laascaanood, Dhulbaante iyo Faqashini. Shacab caraysan ayaa isku difaacayo magaalada Laascaanood. Ilaa iyo haddana waxa garab siiya ama ka qabta Muuse oo yidhaahdo "Muusow ka joog" lama hayo. Shacabkii reer Laascaanood ee cariisnaa ee waayo badan lagu tumanayey ee madaxa looga istaagsanaana waxay marayaan sidii Falastiin inay u dagaalamaan, sidii Falastiin inay u dagaalamaan. Waa waxay ka roon yihiin Falastiin, adiga qorayay haystaan oo hub ay isku difaacaan ayay haystaan. Nasiib wanaag, waxa ay ku fakanayaan reer Laascaanood oo horay u jiri jiray, weligeed jiri jiray, waxay ahaayeen markii dagaal dhaco, dagaalkaasi wuxuu noqdaa weerar iyo weerar celis, labadaas oo kale ah dad soo weerartamay Iyo dad weerarkaa iska celinaya oo difaac ku jiro. Haddana waxay kala naqdaan deegaan iyo duulaan, deegaan iyo duulaan. Waxaana guulaysta oo seemberi guushu raacdaa, sida taariikhda lagu arki jiray, deegaanka, waxaana guul daraysta duulaanka. Sidiisana Soomaalidu waxay tidhaahdaa, "Nin gardaran ma guulaysto." Reer Somaliland gardarro bareer cad ah oo aan loo aabadayin ayay ku joogaan magaalada Laascaanood. Sida aanu ogsoonnahay, reer Sool iyo Sanaag horeyba waxay ugu dulmanaayeen maamulka Somaliland oo sheegtay madax bannaanida oo wiiskiis isku caleema saaray. Haddana reer Sool dagaal ayaa loogu daray. Qof kasta ee caalamka joogtana maanta waxay markhaati ka tahay in laga gardaran yahay, la dhibaataynayo, dulmi lagu haysto, la xasuuqayo, hub loo adeegsanayo, maatidii la garaacayo, la qixinayo, ganacsigii la duminayo, masaajidii la duminayo, magaaladii la burburinayo, dadkina hoobyo lagu garaacayo, meydadkina ay gaartay heer cagaf cagaf lagu duulo. Xaqa miyay naqanee taasi? Marka waxaan leeyahay, marka ugu horraysa, Muuse Biixi Cabdi, ninka madaxweynaha maamulka Somaliland xoogga ku haysta, adduunkana madax bannaanida isaga caleema saaray, jabkii koowaad ee ku dhacay maamulka Somaliland maantow kow kuu yahay, kow uu kuu yahay. Waxaana bilow ka ah, marka ugu horraysa, waxaa dhimatay kalsoonidii adduunka aad uga gedi lahayd inaad ictiraaf qaadataan ood calan idiin madax bannaan ku heestaan. Waxaa burburay kalsoonidii shacabka Somaliland ay aaminsanaayeen inay leeyihiin dowlad ay wada dhisteen una raadsan doonaan ictiraaf. Waxaa wada burburay guud ahaanba awood qaybsigii maamulka Somaliland. Waxaa burburay hankii shacabka Somaliland aad wax badan iyo qabkii aad wax badan ka iibinayseen oo aad lahayseen dowlad madax bannaan oo isku tashatay ayaan nahay. Waxaa burburay guud ahaanba amnigii iyo kala dambayntii aad ku faanayseen 34 sannadood, ummadaha adduunka, ummadaha kala gedisan ee adduunka ku noolna aad ka iibinayseen. Mar kaleetood waxaad wey rabtaan awoodda maamul goboleedyada dowladda dhexe ee Soomaaliya ay haystaan ayaad wey rabtaan. Waxaan ku leeyahay, halkaa haddaad ku sii socoto, waxa aad ka dhaxli doonto waa guuldarro aan laga soo waaqsan. Maalmo dhow waxaa ku soo wajihi doona dagaal ay kugu qaadaan dadka reer Somaliland oo ku haysta inaad wax walba ka burburisay. Waxaan ku leeyahay, ka fiirso. Waxaan kaloon rabaa hal iyo labo inaan idhaahdo madaxweynaha maamulka Puntland, Siciid Cabdullaahi Deni. Siciid Cabdullaahi Deni ow, meesha qabiil isku dagaali maayo ee waxaa isku dagaalaya maamul iyo shacab hoos tegi jiray beri. Laakiin wax kasta ee dunidan hadda la joogo waa reer reer. Waxaana markhaati u ah dowladda dhexe ee Soomaaliya waxay wax ku qaybsataa reer reer. Dhulbahante iyo Warsangeli wax kasta ay Somaliland hoos tagaanna waxay ku hoos tagaan maamulka Somaliland wax qaybsigiisa oo kaliya. Laakiin wasiir kasta, xildhibaan kasta, taliyo kasta, xil kasta ee uga soo baxa dowladda dhexe waxay ka qaataan Puntland. Sababtuna waa qabiilka oo ay uga dhasheen Daarood. Maamulka Puntland iyo dowladda dhexe yaa awood badan? Marka waxa ay dowladda dhexe ka qaataan qabiilay ku qaataan, Puntlandayna u hoos tagaan. Sidaa waxaad ogaataa maanta inay adiga garab kaaga baahan yihiin, waayo waa ehel Daarood, waa ehel Daarood.
Dhulbaantana waxaan leeyahay guul iyo gobannimo. Qadiyadiinood adkaysataan ayay wax walba idinkaga xiran yihiin. Shacabka Soomaaliyeed oo ay daawanayaan waxaan leeyahay muuqaalka share gareeya, like saara oo kala gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen followda ha lagu soo qabto. Wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.